Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo, oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka shaqadiiyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala JPLG iyo dowladaha hoose ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka weyn ee dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi lagu falanqeeyey waxyaabihii uu qabsoomay hay-adahaasi ee laga hirgeliyey degaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal. Waxaanay tilmaameen.
Inta mashruuca aan helnay degmada nolol uga horraysa ma jirin. Kaabayaasha dhaqaalena mashruucani aad buu wax uga taray run ahaantii. Mudane madaxweyne, halkan councillor baad ka ahayd, waanaad og tahay wakhtigii councillor aad ka ahayd 1 kilomitr oo wadda ayaa yaallay. Maantana 18 kilomitr ayay marayaan maca saddexdaa socota marka lagu daro.
Run ahaantii mashruucan JLPG-gu waa mashruuc laga gaadhay horumar. Xitaa hadday hay-aduhu ka baxaan oo ay dhacda xitaa lafteeda, waxaa lagu bartay istaageersiga iyo waxdaqabsiga inuu yahay wax muhiima.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adaha JPLG-ga oo magacooda ku hadlayay, Aadan Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Mashruucan sidaad wada ogtihiin waxaa ku bahoobay shan hay-adood oo UN ah. Ujeeddada loogu bahoobayna waxa weeyaan sidii aan dowladda Somaliland uga caawin lahayn waxa loo yaqaano decentralizationka, oo uu sheegayo maadaama aan dal dimuqraadiya nahay in dadweynuhu adeega ay ka helaan golahooda ugu dhow oo sharci dejintoodii ah, loona daadejiyo adeegaas heerka ugu hooseeya oo aynu ku joogno iminka innagoo ah heerka golaha degaanka ee dowladaha hoose.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Cabdi Boos, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Axmed Xaashi Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Xasan Xuseen Nuur. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen guusha laga soo hooyey waxqabadka JPLG iyo mashaariicda kala duwan ee ay wadaan hay-adahaasi.
Wixii marka layna siiyo mashaariicda inaynu layska daahiyo maaha, waynaynu riixnaa oo qolada contractorska qaataana ay riixaan oo waktigii loogu talagalay, wax walba waqti bay leeyihiin, waktigii lagu dhamaystiraa si dadku uga faa'iidaysto.
Wasaaradda caafimaadku waxaa u aragtay in MCH-yada hay maamul daajinta lagu sameeyey in wax badan ay u tartay.
Marka runtii dalka imanka haddaanu bari tagno, wasiirkaa garanaya biyaha, cabashada ugu weyni waxa weye wax walba galbeedkaa geysan. Marka inaanu dadka bariga qancinu maan filayayno, galbeedku haddana ka cawdo mashaariic baan jirin waa maan filayn. Anigu haddana mashaariic baa ugu jirta kolley biyaha waan ka warqabaa, inkastoonay dhammaystirnayn oo runtii mashruucu wuxuu dhammaanayay 17-ka. Marka biyahaasoo kale ma dhammaan karayaan, laakiin
Gobolkan aad bay wada shaqeeyaan, ama gobol ama degmo ama tuulooyinkoodu waa wada shaqeeyaan oo iskuuladoodu wax iskuuloo xidhan na laguma soo sheegin. Aad baana taa idinku mahad celinayaa gobol ahaan iyo maayar ahaanba. Waxa kaloon haddaba iyadana aan leeyahay, bal isku daya tababarka idinka laydin siiyey inaad idinkuna macallimiinta idin joogto gobolka aad tababar noo siisaan.
Waxaa iyaguna barnaamijkaasi ka markhaati kacay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, Doctor Mustafe, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Jeke, iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkan Awdal, Xasan Siciid, iyo madaxa MCH-yada ee gobolkan Awdal, Maxamed Cumar Xaajiyaabe. Waxaanay soo dhoweeyeen waxqabadka laga hirgeliyey gobolkan Awdal ee ay. Waxaa isaguna halkaasi ugu dambayntii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu kula dardaarmay maayirka degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha degaanka inay ka shaqeeyaan bilicda iyo quruxda degaanka degmada Boorama, isla markaasina ay dardargeliyaan waxqabadka dowladda hoose.
Saad aragtaan, wafdiaan ku soconnaa wafdi aad iyo aad u culus oo ka kooban shantii hay-adood ee hawshan Somaliland inaga caawinayey iyo sagaalkii wasaaradood ee ku shaqada lahaa ee qusaynaysay hawsha JPLG-gu.
Ma ahayn afarta wasiire hadle uun kumay koobnayn, laakiinse intii kalena wasiiradooda way joogeen inuu bahad lahayd waqtigaa inagu celinaya. Runtii waxaan ii muuqda in degmadii Boorama ay arrintii maamul daadejinka intii taalkeeda ahayd runtii inay meel fiican marinayso. Ujeeddada mashruucan gebigiisa loo ay maaratay loo bilaabay ama aasaaskiisu ahaa ama 10-kaa sana imika dhammaaday, laba face buu ahaaba: weji koowaad, kii labaad. Labada weji waxaa ugu muhiimsan lahayd waxaa layna barayey in kor loo qaado tayada iyo aqoonta dowladaha hoose, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay shaqaalaha dowladdaba, dowladda hoose ka mid labadaba, si loo baro, maadaamaan ahayn qaran burburay oo wax badan naga soo maaratay naga soo burburnay dib u dhismaya. Waxaa laga soo dhisay salka qaabkan loo wada shaqaynayo, qaabka adeega loo bixinayo, qaabka isku xidhnaanayaan golaha iyo shaqaalihiisu, golaha iyo dadweynihii soo doortay, sida loo samaynayo maaratay mudnaanta baahiyo fara badan la ogyahay. Kolka baahiyihii la sameeyo, haddana sida loo kala mudnaanta loo kala samaynayo. Aqoon badan badan baa runtii 10-kaas sannadood ee dhammaaday. Runtii anugu shantii hore aan ka mid ahayn inta badan, shantii dambena waa saaxiibadii baa dee jooga. Runtii waxa weeyaan dastuurkeena Somaliland wuxuu dhigayaa in adeegyada bulshada hoos loo daadejiyo, sababtoo ah golayaashan la doortay waxay mas-uul ka yihiin in adeeg kasta oo degmadu leedahay inay dadka ay gaadhsiiyaan ilaa heer tuulo.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay mari doonaan gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka socdaan mashaariicda JPLG ee laga hirgeliyo deegaanada kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.